Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan arkahayay Cabdirashiid Janan oo ciidan u qudbaynaya oo le waxaa la yaaba askari intuu dalkiisii ka fakaday haddana soo aado oo intuu xabadeeyey haddana guri shisheeye ku sii cararaya. Wuxuu kaloo yidhi hooyada canshuurta laga qaado lama xabadayn karo. Waxaan rabaa marka intaanan bal qodobadaa u gudagelin oo aanan faallayn ka bixin, bal horta hadalkiisa ila dhegaysta.
Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabad dheeraada wa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa u mahad celinayaa saraakiishii ka hadashay xaaladaha badan oo amni iyo disbiliin iyo dhinac kastaba lahaa, oo taliyaha qaybta iyo korneyl saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey. Hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u gudan jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadda iyo dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda ah kaa kala bixiyo gumiceeda, rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakan u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jira abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaan rabaa inaan halkaan farriin ka siiyo. Laba Cabdirashiid Janan baa iska leh, midna Mareexaan baa iska leh. Mareexaanka uu ka hor qodbaynayo ama dadka deggan gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawo. Midda koowaad oo Cabdirashiid Janan leeyahay, haddii horta guri shisheeye xilligan la caayayo oo la aflagaadaynayo, Cabdirashiid Janan waa aflagaadaynaysay ninkii shalay joogay meesha la yidhaahda BB1 hadda aad nimankan hadda aad ku caayayso iyo Baanyooley, ma Cabdirashiid kaluu ahaa mise aduu ahaa? Waa su'aal. Tan kale, xabadda aad sheegayso oo aad leedahay hooyada in laga durrido canshuurta laga qaado ma habboona, tilaabo cad baana laga qaadaya, miyaysan ahayd tii aad xabadda ku barakicisay, wiilkeeda ku dishay, odaygeedii ama ninkeedii aad ku dishay, ku agoontaysay, guryaheediina ku burburisay, ayagana aad ku barakicisay? Goormaa xabadda aad kala xishootay hooyada Balad Xaawo? Goormaad ogaatay hooyada Balad Xaawo inay xurmo leedahay oo canshuurta laga qaado? Goormaad ogaatay xabaddu inay dhibayso dadka shacabka? Ma marka aysan aadan dantaadii, marka aad dantaadii gaartay oo aad waxaad dili kartay dishay, waxaad cayrin kartayna cayrisay, waxaad burburin kardhayna burburisay, inta soo hadhay miyaa? Waayahay, meeshaan la yidhaahdo waxaad tidhi wiil askari ah oo dembiilaah oo intuu ka tagay gurigiisii guri kale oo shisheeye aaday, oo intuu soo noqday haddana dad xabadeeyey ama baartay, oo haddana ku cararaya guri shisheeye. Guriga shisheeye oo aad tilmaamaysid horta waa Kenya, xaafad kaloo Soomaaliya maaha. Kenyana in lagu cararo, lagana soo dhex baxo, saldhigyana laga samaysto, lagu dib jiro, aday kow kaa ahayd, adaana baray dadkana, adaa baray in xabad dadka lagu rido, lagu barakiciyo, lagu laayana Adaa baray. Goormaad xushmadda yeelatay? Goormaad wanaagga yeelatay? Goormaad nafiska dadka shacabkaa inay u baahan yihiin goormaad garatay? Goormaa la isbeddelay? Goormaad shisheeye Kenya shisheeye noqoto? Sotay shal sokeeya ahayd. Goormaa xabaddu ay yeelatay xeer la cinqaabaya askariga rida? Tiyaha daraad iyo shalay maahayn miyaa? Ma maanta yeelata? Askarigu maantuu cinqaab la kulmayaa? Shalay middaa wax ku weeraraysa haddana u taaganta oo aad u sidato maaha miyaa? Dadkuna dadkii maaha miyaa? Waxaase aad ula yaabanahay dadka uu Cabdirashiid Janan ka hor qodbaynayo. Maalintuu Baanyoolay ka soo duulayo, Balad Xaawo ku soo duulayo, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay miday qabtaan iyo miday dilaan iyo miday cayrshaan ka dhigeen, oo Cabdirashiid Janan meesha hadda uu leeyahay waa gur shisheeye oo BB1 ah oo Mandheeraa ah oo uu ciidankan ku caayayo aw galay isagoo magana isku dhiibay ciidamada Kenya. Dadkii joogay maaha miyaa? Dadka maanta u hor qodbaynayo dadkii joogay ma aha miyaa? Hal qofu kagama jira miyaa? Waayahay, waxaan aad ula yaabanahay marka, maadaama Cabdirashiid Janan saa ku qodbaynayo, dadka u qodbaynayana dadkii shalay au yahay, meesha hadda uu caayana meesha shalay ay tahay oo marna ku cararayay, marna ka soo baxayay oo magansanayay, dukaalga u ahayd oo hoyga u ahayd oo uu ku dhuumaalaysanayay, markuu soo weerartaba oo la cayrshoo la jabiyeyna uu gelayo maganta u ahaa, hadduu maanta caayo shacabkii au barakiciyey, xabadda ka durriday na au maanta leeyahay lagama durridi kara xabad. Waxaan aad ula yaabanahay dadka hortiisa fadhiya hal qof ah maantii kuwii joogay weeye. Maalinku BB1 galahayey, Baanyooleyna saldhigga u ahay oo ka soo duulayey, kama soo oo ka soo tuugaysanayay. Tuugaysi baa la yidhahdaa. Kuwa hadda tuugaysa uu ku caayay sideedoo kale uu samaynayey, hal qofu kama dhiman kamana dhaawac, waa joogay. Waan u hor qadbaynayaa, waa ayidsan yihiin, waa dhegaysanaya. Markaan aad ula yaabo waxyaalaha falalka guracan markuu qofku samaynayo, waxaa fiican dadku inay ka dhiidhiyaan oo diideen. Qof musallim ah oo dembiile dembi musallimka ah oo sharaf iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo tixgeliya tolkiis markuu qofku yahay, haa, laakiin qofkii shalay ku dhibaateeyey, ragga hadda uu caayahayo markuu sidooda kale ahaa ammaanayay meesha hadda uu caayayo, inaad hor fadhidaan wallaahi waa nasiib darro. Aad bay nasiib darro u tahay. Waa wax aad foolxun wey. Aad bay nasiib darro u tahay, aad bay nasiib darro u tahay, foolxumo u tahay, ceeb u tahay inay waxaa noocyaha waxyaalaha noocaas oo kalea. Qofku qofka shala maaha miyaa? Kii shalay BB1 asagaa ku jiray, Baanyooley asagaa ku jiray, Kenya asagaa magansanayey, asagaa tuugsanayey, asagaa cuntada ka cunahayey, asagaa guryahooda huteelada seexanayey, asagaa magan u ahaa. Maantana wuxuu la yaabayaa kan maganta u ah oo jooga buu la yaabanya. Wuxuu leeyahay guri shisheeyuu aaday, askari Soomaaliyeed buu ahaa, marka hore shisheeye isku dhiiba, shisheeyihii buu ka soo duula, markaasuu intuu naxbadeeyey buu shisheeyihii ku carahaya, intuu meelaha baarbaartay. Haddana wuxuu leeyahay hadda waxaa weeye qori askari qoriga rida oo xabad ka durida hooyada cashuurta laga qaado, tilaabo cad baa laga qaadaya. Dhac iyo dil iyo barakicin intabaa saa isugu daray. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wataa Soomaaliya ma xaq la helaa la leeyahay? Maa dalku horumar gaaraa la leeyahay? Maa dawlad la helaa la leeyahay? Maa sharaf la helaa la leeyahay? Wakaasa shisheeye kale hadda maaha, waa dadku ka dhashay ogow, waa raaskiisii, waa jifadiisii, waa dadkii asagoo aan wax ku ahaa dadka marna intuu halkaa u cayriyey, marna awlaayey, haddana ka dulqodbaynaya oo leeyahay lama samayn karo waxaas. Wiilkii shalay midku markuu lamidka ahaana maanta caayo ku caayo Kenyadii aw shalay magansanayey oo hoos fadhiyeyna maanta leeyahay waa cadow, waa shisheeye. Maxaa la sameeyaa marka? Maxaa tala ah? Maxaa baytal caaqiba ah? Maxaa la isugu imaan karaa marka? Maxaa dadka ka dhaxayn karaa? War shalay tuuggii ku dhibaataynayey waddadan hadda fura furay keenay in BB1 lagu cararo, Baanyoolina saldhig laga dhigto, Kenyana la dugaalsado, layskuna dhiibo, Markii wax fal la sameeyo, haddii maanta la caayo, shalan la ammaanayay, maxaa jiritaanka dadkan iyo dalkan u jirayaan? Maxay yihiin dadkan? Dad damiirla ma aha, dad siyaasina ma aha, dad mataqaanaa wax kastoo dhan oo dadkan waa ka dhinta. Ma diidi karaan oo kama hadli karaan. Waa dad balaayo haysato, cuquba haysato, cuquba ku dhacday oo meel kasta ka xiran oo ka xayiran. Wax hadli kara male, waa iska hor fadhiyaa sida awrtii. Aduu maanta awr qudbe, qof awr riti kula hadlay muu jiraa saaka ku dhahayo, "Waryaa, waxa iga jooji"? Wuu iska raamsanaya, meesha iska rakamsanaya. Maanta o dhan waxa aad sheegayso iyo waxa aad leedahay iyo xaggaas harmaraynaa iyo waa ku qalayaa iyo mataqaanaa baraag baan kugu ridayaa iyo haamo culculus baan ku saaraya haddaad leedahay, miyuu rituu kala jecel yahay? Miyuu og yahay? Maya. Dadka gobolka dad wax kale ogba ma ahaba. Maxaa ku dhacay? Damiirkii maxaa ka qaaday? See wax ka yihiin dadka? Yaa u qodbayn? Qofka u qodbaynaya waa kee? Inta maanta uu caayayo intaba asagaa soo maray. Dowladda uu leeyahay waa dowlad shisheeyana, shalay sokeeyay u ahay. Haye, waananu kugu qodbaynaya, wuxuu kaga dhigayaa inay shisheeye tahay. See waxaa soconayaan marka? Waxba soconayaan. War iska qabta waxaas. Inta ayaan kusoo gabagabanaya, intaan dib u kulmi doonana, nabadgelyo.